Good morning. Another day, another blessing, and another chance at life. Take nothing for
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhahayga caashaaqa dhammaantii waan salaamay. Iska warama, ma fiican tihiin? Muuqaalkana hadda idin duubaayo wuxuu ahay maalintii habeenkii Jimcaha. Anu Jimcaha iska soo adeegtaa because dukaanka waa dhibaato, ma ogta? Weekend markay tahay ciyaalka meelaad geenay, waa soo noqonay, soo big handle ma sameyn karo. Soo Jimcaha gelinka dambe aan iska soo adeegtaa markay samxadu yaraato, ciyaalka aan iskuulka ka keeno, aan qadaysiiyo. Dee waa iska soo yarjeedeen, ma ogtahay? Abaarahaas 7da markay tahay aan baxaa, aan soo xamaala. Anyway, Sabtidii waxaan soo adeegtay adeeganaga wiiga, hadduu Ilaahay yidhaaho. Qudaartii, roodhidii, ismariskii, dee wax kasta idima fasira, aniga idin tusay caanihii, ukuntii, muuskii. Dee qudaartuna dhaqsay dhamaata, ma ogtaa? Fructigoo kale dhaqsay dhamaada, marka extrana waa soo dhiga. Anyway, alxamdulilah, waa soo adeegtay. Naag nool iisoo qora. Muuqaalkan waxaa kaa codsanayaa channelka hadduu kugu cusubya, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarta. Caasho 11,000 baa cagaha lasii gelaynaa. Like-tana way fududahay in la iloobo, like-ta ha ilaabin. Anyway, adeegaas idin tutusaayo. Horta hore bishan 24-keeda waxaa iila dhalasho ninka guriga haga, Haashim, ayaa wuxuu noqonaya 6 sano. Marka waxyaaba yaryaroo ku saabsan dhalashadiisa ayaa soo gadgaday. Anyway, this is my cafe. Cafe yoonigeyga luuqaasuu ku jira, waa idin bari doonaa insha Allah. Cappuccino soo gatay, cappuccinaha aada u jeclahay. Dhowr waxaan soo iibsadaa, laakiin maanta waxaweeye jeebka ii saamixi waay. Anyway, ubaxeyga Jimcaha waa arkaysaan, waa macaankii bay ciyaalka u xareynayaan. Markaana hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Kadibna halkana waxaan isiri, talo maxaad ku fikiraysaa? Ayaamahan anoo waxayo shaqadii gacanta kula jira ayaa waxaa xasuustaa wax kale, wixii kale u boodaa, ma garana walaahi bilahi talo. Hadda markaas waa fikiraya wixii aa rabtay inaad samayso muxuu ahaa Suleeqaay ayaa isle waa soo wareejina, waa adikaya arkaya. Anyway, halkaas biyaha inta ka kululeysto, kadibna waan ka saa biyaha, waa ka qubaa, hoos baa iska geliyaa. Ta waa arkaysaa dhinacna ciyaalkayga baan qadadoodii iyo wixii u sameeyey jikadii baan kala habeynayaa. Maadaama ay Jimco ahayd, lady, sorry, maadaama ay Jimco ahayd, ciyaalku macmacaan iyo jalaati waxaa ka dhargeen. Marka waxaan sameeyey qadadoodu late cuneen, wallahi almost 6 cuneen. Anyway, halkana subaxii Sabtida weeye. Dee maxaa nugu taqaanaan Mrs Canjeelo iyo soo qoraabaya Mrs Canjeelo. Ciyaalkayga ay wareysta, moogta hooyo waxay ugu dhaheen markaa aniga uurkii. Canjeelada waa soo dhiga, waa lasii qaadanaa, waa soo dhiga, waa lasii qaadanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Badaa hayso, ma fahanteen? Ciyaalka gaajaa haysay. Ana ciyaalkayga salaada hore kacaan, salaad horena waan seexiyaa, ma fahant? Ila gaajaa lasoo wada. Welcome. Marka ciyaalkayga wareysi dheer bay ila galeen, waxaan ku rabay canjeerada jeclaa ku walacayo. Anyway, halkaa waxaa weeye ciyaalka markaa laxooxda u dubaaya, aniguna taagnibaa kafeyga ku cabeeye, because wiilkayga Maxamed ayaa wuxuu leeyahay kubad, kubadii baa usii carareynay. 11-kii barhkiina guriga ka baxnay. Haduu adinkaana arkay, hadda waa sii soconaa. Marka ciyaalka quraacda istaaga ugu sameynaya, waa u dhigdhigaye, kafeygeyga istaaga ku cabaayay, kadibna suuligan galay, waa isa soo diyaariyey. Waa adinkaay arkaya ciyaalkaygii baaskiila iyo hor ordayaan, anigana saasoo u lugeynayaa. Halkaabaan leeyahay is ilaaliyahay, hadhicinoy, ha kufino alooyoy. Anyway, garoonkii kubadda ayaa saas kusoo caga dhignay. Bushriya gabar yara habaryar u ahay oo weekendigana la joogtay halkaaseet, iyaguna waxay soo qaateen cabitaan iyo waa picnic baa niyadda laga sameysanaya. Maxamed halkaasaan uga qeylinayn, Maxamedow soco, Maxamedow haye, maasha Allah, tabaarakallah, yaa waanu sabcinayna. Anigana xaggan stress ayaa igu yara furma markaa wiilkay kubadda usoo raaco. Ana waxaa ahay markaan yara stress cidiyaha cunaan, fahantay? Saas Maxamed qeylada waa idin yara furaya. Maxamed, come here.
Maxamed, come here.
Maxamed, waxaan iska jeclaan lahay qof garab taaganoo wiilkayga ila buushgareyn, fahanta? Laakiin haddaanan haysana dhib ma laha, anigabaa intaba u ah hadduu Ilaah yiraaho. Wixii hooya ciyaalkeeda u aadaan kubaduunba dareemi karta oo wiilala haysato. Marka markaan arko badanaa iska calool xumaa, iska qiirooda.
Maasha Allahna dee waskar ahaa, fahanta. Kole qof Soomaaliya ma arko, aabiyo hooyo Soomaaliya isgarab taagan oo wiilashooda mise ilmahooda u sabcinaya ma arko. Ajanabi is wada garab taagana arkaa, Carab ha ahaato, cadaan ha ahaato, fahante. Marka meel yaroo luuqa iska soo fadhiista, waalidiinta xataa ma garab istaagin. Wiilkayga halkaas uga qaylinaya, "Maxamedow soco, boqorkoow soco, maasha Allah, tabaarakallah." Hooyo dharasaas iyaga naagtan gaaban yaa naga aaminsan, waxay la qaylinaysaa. Dee wiilkayga halkaa uga hambalyeynaya, fahant. Maasha Allah, tabaarakallah, wuu soo raayay kubaddii. Anigana meeshaas cidiyihii cuna, cidiyihii suulasheed waa dhamay, labada suulaas iyo cidiyaha ka dhameeyaa cunaa. Moogta markaan yaraa stresso aan wax ku fikirayo mase ciyaar ciyaalkaygu joogaan, marka suulashun bacda qaab qaab qaab, markaas waa ku marqaamay wixii cidiyaha cuna. Halka caadi ahaan cidiyaha dadka cuna ma ihi walaahi, mana jecli inaan cidiyahayga afka geliyo, laakiin marka yaray ugu yaraya furfuran tahay ayaa cidiyaha, siiba suulasha bas, faraha kale mataad suulasha iga gam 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 saasa dhaa. Anyway, weekendiganiga halkaas kusoo gabagaboobay, asxaabay. Wiilkayga kubad lahay, markaas that's why routine idinkugu soo duubaya. Caadi ahaan weekendiga Jimco, Sabti, Axad routine baa idiin soo geliyaa. Marka Sabtida wiilkayga maadaama uu kubadaas lahay, anigana hooshii Axadda isugi lahayd mise Sabti anoo daalintaa imaado aan sameyn lahay ayaa hore usii sameeyey. Marka maasha Allah, tabaarakallah, wiilkaygu faraxsan. Marka gabadh meesha waxaan iskula kulana saaxiiba ahoo meeshaan degan, agaarka wiilkayga ku ciyaarayay ayuu deganaay, ay deganaya. Marka gabadhii iskala soo yaro sheekeysana, kafees maantay dhalasho laheed, 50 sane buuxinayso, kafee iskala soo qaatay. Aniga guriga markaa imaaday, ciyaalkayga lunch baa u sameeyey. Lunchiga u sameeyey waxaa weeye tomato soup baa la dhahaa, waxaanay dad taqaanaan, idinkaa yaqaano. Roodhida yaraa hoosu geliyey. Koo adi waxaan imaana 2dii duhurnimo. Marka waxaa isiri qado culus iyo waxaas kama gaadhida, lunch sii. Lunchida yara fududaa siiye, roodhidooda yaraa smoorka u mariyey iyo dee maxaa la dhahaa, waa adiga soup ku jira makaroni yaryariisa, meeshiiba ay cuneen. Caadi ahaana late ayaanu qaadayna fahday. Qadadii iyada ahaydna idin maan duubin because dee maan ka gaadhaynin oo waxaan isdhahaya stresskii wax duubitaanka Caasho ka naso. Anyway, sawirkan saakan qaaday ciyaalka markay dugsiga ii dhiganayeen oo Axada ah. Marka muuqaalkan kale idiin soo socdana Snapchat u duubay mise waxaa u duubay kaamerada dheerdheera u duubay. Waxay ahayd jikada beforeteed, ma fahantay, afterkeedina dee I hope inaa arkaysaan. Jikadu inay waalato waa caadi, ma fahantay. Marmarka qaar every time jikadu ma taagnaan karto. Jikadu marmar waa inay waalatahay, saa u fiidhisaa, dhada "Good luck, sister." Abad kasoo qaada inaad bahasha iyada kusoo noqonin. Anyway, jikada dhaqsa iska sii hagaajiyay maadaama ciyaalku u qaqabeynayo, timaha maaska u marinayo, qadadana dhaqsa iska sameeyey. Kadibna markaan waa labadii maame, walaa waa 4tii habeen galabnimo, 4tii galabnimo waaye. Marka ciyaalkaa 5tii aa bilaabay inaa madaxa maaska u marmariyo oon iskaga sii usii diyaar garoobno Isniinta. Anyway, halka haddaa ila soo gaadho, waxaa ka codsanaya ina subscribe ka aadan ila dhaafin, like-tan way fududahay inaadan ilaawin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye.